Haddii dadku ay kala qaybqaybsan yihiin oo qabiil ay ku kala qaybsan yihiin oo fikirka islaamiga ay ku kala qaybqaybsan yihiin oo xagga ay ku kala qaybqaybsan yihiin, dowladooda xaggee ila dad dowladda dadkaas bay ka koobnay. Xal kale markaan weynay beri yaa waxaan yidhi 4.5 qabiil ah waxa iyo talada iyo xukunkii aan ku wadaago. Waana taa haddaad sheegaya qabiilka waa waxa ugu horreeya ku kala qaybsannahay, waa kuma midaysnin, wax oo qaybsanna kuma miday karaan. Marka haddii laakiin aan sida kale aan u dhigi lahaynay oo waxa aan ku midaysannahay aan xukun ka dhex jirin, aan dheela maybe aad ay suurtagalka maanta meesha aan joogno meel ka sarreysa inaan joogi lahayn. Waxaa noo sii dhiman yihiin, laakiin meel maanta meel ka fiican inaan joogi lahayn. Ummaddu marka 4.5 iyo qabiilka way joogeen ilaa ay ka hesho meel uga guurto. Inay ka guurto, meeshaas uga guurtana waa in lagu qanciyaa meeshaan aad joogtid, raaskaan aad degan tahay meel ka fiican oo la degaan jirto xagga ku taallo oo adduunye iyo aakhiraba ku san, waana taa saasayna u taallaa. Haddaad tiraahid markaas waa laga yaabaa qofku meesha inuu ka ruqaansado aado, laakiin haddii kale meeshiisuu joogaa. Qof markuu meeshiisa joogana maxaan dhahnaa? Soomaali haddaan nahay maxaan u maahmaahi jirnay? Bartiis yaqaan bar uma korto. War aniga 40 sacaadaan leeyahay, 40-tii sacaad balyaan meeshaan aan ku haysto. War aniga reer hebelaan nahay, 40 kursiyaan leenahay iyo maxaan ku irahday iyo labadan magaciisa meesha aan ku haysano. Lama anfacdo. Qabiilku waa qabiil, waa jiraa, waa qurun iyo waa magaciisi iyo waa kaas iyo ma lihin oo waa dee diintii aba ka hadasho meesha dhigtee, meeshii uu diintu dhigtaan uuna noo oolin oon kasoo qaadnay inaan tala isna isugu imaado meeshii diintu dhigtay aan dhigno ayaa ra'yiga san oo sugan uu yahay. Mar kale iyo mar kale culimada Soomaaliyeed waktigooda iyo juhdigooda iyo ciriiriga ah ay soo dahaysay ee meeshaan timiday si ay dadka Soomaaliyeed iyo ummaddan masaalixdeeda iyo wanaaggeeda uga taliso, ra'yi ugu yeelato, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Saamaha soo qaadeenna Ilaahay ajri xasanad Allah idinka siiyaan leenahay. Intaa kadib culimada maanta waxaan kula dardaarmaya waxay tahay, baahideenna waa badan tahay aan culimada u qabno oo aan diinta u qabno oo aan u qabno. Waxa naga dhiman ama naga qalloocan inaan toosino aan rabnaana waa badan yihiin. Culimada waxaan leeyahay awliyaad priorities ama muxuu hortabin ha kala siiso, ha la kala hortabiyo, ha la kala hormariyo. Qodaxda falaarta salka nooga taagan aan iska jarno horta, aan fadhiisanay, aan degno, ummad midaysan aan noqono, ummad meel muxuu ah ra'yigeeda iyo taladeeda meel ay taallo aan noqono, aanan samaysano tandiim waxaas noogu adeego oon kooxo gaargaara iyo firqooyin iyo qabaa'il iyo waxba aanan u adeegaynin.